Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo ah Shukri Cumar Yuusuf aa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah dowladda Soomaaliya oo amar ka soo saartay banaanbaxa ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta ee mucaaradka. Taliska booliiska oo sheegay in gacanta lagu dhigay shaqsigii fuliyey qaraxa ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Banaanbax lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aan weli aqbalin baaqii madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa shirka Muqdisho. Haddaba sidoo kale shacabka Muqdisho oo arrinkan siday u arkaan ka aragti dhiibtay ayaad ku daawan doontaa warka telefishinka Somali Cable. Sidoo kale beelaha Hawiye oo iyaguna ka digay banaanbaxyada ay mar kale iclaamiyeen midowda musharaxiinta ee madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Imikadana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta amar ka soo saartay banaanbaxa ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradka ah ee lagu ballansan yahay in Jimcaha soo aadan lagu qabto Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa qodobkani ku faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay isu imaatinka dadweynaha iyo guud ahaan banaanbaxyada. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa uu dalka kusoo kordhayo cudurka safmarka ah ee coronavirus. Wasiirka ayaa sheegay in shirar dhowr ah oo dhacay iyo qiimeyn la sameeyey lagu joojiyey isku soo baxyada dadweynaha si looga fogaado faafitaanka cudurka COVID-19.
Sida aad ka warqabtaan, dowladdu markii ay lahayd isu soo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo, oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto Zoom. Waxaa lagu dhisay qiimeyn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni intaba. Qiimayntaas la sameeyey oo aad loo soo daraaseeyey, wakhtina qaadatay, lagana wada fadhiistay, ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyada iyo isu imaadyada la joojiyo, wixii aan laga maarminna aad loo yareeyo. Qiimayntaas ayada ah wax ka dambeeya ma jiraan, sideedii bay u taagan tahay. Weliba waxaa dheeraad ah in uu soo kordhay khatartii caafimaad soo korortay, oo sida aad ka warqabtiin dhammaantiin, warbaahintu ka warqabto, dhimashadii coronavirus uu soo kordhinayay ay aad iyo aad u soo badatay, oo wasaaradda caafimaadka iyo madaxda guud ahaan xukuumaddu habeen maalin aysan nasan oo lagu mashquulshan yahay sidii dadka loo badbaadin lahaa. Waa idinka maqlaya mar walbaba qaylada ambalaasku inay habeen maalin taagan tahay. Taasi waxay nagu sii adkaynaysaa marka in la sii yareeyo isu imaadka, in la sii yareeyo wax kasta oo dadka isu keeni kara, si khatarta caafimaadku ay u yaraato. Middaa amni ee aan maanta ka hadlayna ee qofkaa dadka jaakadda tuurayana, ayaduna waa dhib nagu soo kordhay oo nagu sii dhiiri gelinaya inaan aanaan dhihi karin bulshada Soomaaliyeed meel hees ugu timaado, waayo mas'uuliyad baana saaran. Mas'uuliyadana saaranne waxaan u welwelaynaa sida waalidku u welwelo carruurtiisa u welwelo. Ninka mas'uulka ah bulshada dhan ayuu waalid u yahay. Sida waalidku uga welwelo carruurtiisa oo uu khatar kasta ama ha muuqato ama ha soo socoto ama ha filo oo uga hortegayo oo waxa ugu badanoo dadaala oo u bixinayo, ayaa looga baahan yahay dowladdu inay intaasoo kala bixiso. Waxaa dhici karta dadka kaloo mas'uuliyaddu saarayn inaysan saa u fiirin, inaysan saa u arag, oo ay ayagu u arkaan dana ay ayagu leeyihiin oo gaarahoo u muuqda inay ayagu raadsadaan, hadhowna mas'uuliyadda annaga nagu soo celiyaan. Sida aad ka warqabtaan, bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey, ama ha naqdo mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqdo mid looga soo horjeedo. Bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan. Wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku, laakiin kulligood waa sharci darro. Ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, bannaanbax oo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayadaa isxilqaanto maahay, dowladdu uma dirin mana oggola. Gaar ahaan magaalada caasimaddu waa ka sii duwan tahay gobollada.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inuu wadahadal u socda midowda musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Soo jeediyey sidiisuu u taagan yahay, sidiisuu u taagan yahay. Saacaddan iyo saakay iyo xalay iyo habeen horena prime ministerka iyo wasiirada iyo intii kale oo mas'uuliyiina waxay ku jireen in lees afgarto oo laga wada hadlo waxa taagan. Welina waa socotaa. Cid albaabkaas waa furan yahay, sida prime ministerku ugu baaqo u furan yahay. Waa haddeerta saacadaha aan ku jirnana wada hadalku waa socdaa, waana waa hadal see wax lagu wanaajiyaa, see wax lagu toosiyaa ah. Ma aha wax go'aankii dowladda wax looga beddelaa maaha. Go'aanka dowladdu go'aan iskama qaadan karto haddaan daraaso iyo qiimayn aan wax lagu soo dhisin. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa, xilli waxaan ku jirnaa warbaahinta cid walba ay ku gaarsiin karto fariinta ay waddo.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli midowda musharaxiinta mucaaradka ah ay ku baaqeen banaanbaxyo nabadeed maalinta Jimcaha ah. Ismaaciil Adan Bise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay shaqsigii fuliyey qaraxa ka dhacay maanta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, sida uu ku faahfaahinayo Suleybaan Axmed Raage.
Booliska ayaa sheegay in laga hortegay qof wata jaakad lagu soo xiray walxaha qarxa. Qofkan ayaa doonayay inuu u gudbo suuqa loo yaqaano Muqdisho Mall. Ilaalada dhismahaas ayaa dib u celiyey, waxaana laga war helay ruuxan oo sita jaakad nooca qarxida lagu xiro. Ciidamada amniga oo doonayay inay gacanta ku dhigaan ayaa eriyada shakhsigaasi oo markii dambe bannaanka saldhigga booliska degmada Xamarweyne ku tuuray jaakada qaraxa ku xidhnaa, kadibna qaraxii ayaa dhacay. Dhowr qof ayaa la sheegay in dhaawacyo fudud ay kasoo gaareen qaraxaasi, mana jiraan wax khasaare dhimasho ah sida goobjoogayaal iyo booliskuba ay sheegeen. Dadka dhaawacman waxaa ku jira xubin ka tirsan saldhigga booliska ee degmada Xamarweyne. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in gacanta lagu dhigay qofkii qaraxa fuliyey oo ay eryanayeen ciidamada booliska. Goobjoogay ayaa warbaahinta la wadaagay ogaantiisa siday wax u dhaceen.
Ani intaan la kulmo waxaa ahayd Banaadir Beach aan fadhiyey, dalladda waxaa soo istaagay nin inuu miinaysay aan malaynayo. Yarka baaristaha hadlay oo yidhi ha laga cararooy, dadka ka cararaan ku jiray. Ilaahina waa naga nabad bixiyey. Intaasaan la socdaa, waa mahadsantihiin. Waxaan arkaa in kala carar, kala carar, cabsi badan iyo maxaan ku rahdaa xabadiis weedaarsanaa dhanka bastaba, laakiin ninkii dib u dib u cararay. Haddii ummadna Ilaahay ma badbaa, waa jaakadka nagu tuuray, waana sida laga maqashana la qabtaa maqlena hadda, laakiin saasaan la kulanay insha Allah.
Waa tahay, cid wax gaareen ma jirto?
Ma inta arkaa wax ma gaarin, inta arkaa wax ma gaarin.
Marka maxaa ku guda jirtay adinka markii macnaha wax dhacay? Shaqadiina ma shaqadiina maa joogtay?
Maya, annaga waxaan biibitaan fadhinay, Banaadir Beach waaye. Marka meesha jakinka laga sameeyo yarkaa hadlay, wuxuu yidhi waa la soo galay, ninka jaakadku ku arkay. Marka fashilaadaas dhacda dadka buurtaan ku jiray, dadna waa ka nabad qabeen, wax dhibaato oo dhacayna ma laha. Waa mahadsantahay. Muqdisho Mall waaye, haa, Muqdisho Mall, haa, Banaadir Beach idaa lahaa meesha.
Afhayeenka booliiska Sidiiq Doodishe oo ka hadlay qaraxaasi ayaa dhankiisa sheegay in la hayo qofkii doonayay inuu isqarxiyo.
Saakay 23-kii February 2021, abbaara 11-kii ama 5:30 barqanimo ayaa xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxay ka war heleen naftii hallige watay jaakad lagu soo xiray walxaha qarxa. Ilaahay xamdigiis, ciidanka booliiska oo ku dhaqaaqay naftii halligihii inay gacanta ku dhigaan ayaa isku dayay inuu baxsado, islamarkaana qaraxii uu ku dhibaateeyo xubnihii ciidanka ahaa ee ka hortegayay. Naftii halligihii ayaa jaakadii qaraxa ahayd ku tuuray xubnaha ciidanka, taas oo sababtay in qaraxii uu qarxo, islamarkaana uu dhaawac fudud ka soo gaaro hal xubin oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ilaahay xamdigii, ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay naftii halligihii doonayay inuu dhibaateeyo naftiisa ee nafta ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba ka galabsanin. Saakay sidaas ayaa wax u dhaceen. Eedeysanihii gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana jira khasaare soo gaaray, khasaare dhaawac oo ka dhashay qaraxaas oo ah hal xubin oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal ayaa xalay waxa ay shaaciyeen musharaxa ku matali doono xildhibaanka golaha deegaanka ee Boorama. Waxaa warkan Somaliland kasoo diray wariyahayaga Jaamac Dude.
Munaasabadan hanaankeega dhicitaan uu ahaa midkan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, islamar ahaantaana ka qabsoontay mid ka mid ah hoolasha waaweyn ee hoteelka Rays, ayaa ahayd mid u reebanayd shaacinta musharaxa golaha deegaanka, Xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud, oy beesha uu ka soo jeeda ay shaacisay inuu yahay musharax u taagan jagada xildhibaan golo deegaan, islamar ahaantaana ka sharaxnaan doona xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID. Munaasabadan oo intii ay socotay ahayd mid koobsatay mushxarad alalaas.
Sacab tiro badan ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ee gobolka Awdal, islamarkaana ay hadallo kala duwan halkaas ka soo jeediyeen qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka beesha shaacisa musharaxa, waxgaradka dhalinyarada iyo haweenka beeshaasi.
Daraaddeed waxa beesha maanta inankaa soo xushay waxa weeye waa Makaahil Dheere Muuse. Xil kuma imanin Axmed Khayre, wuxuu ku yimiday xul ummadeed.
Waan soo xulay ninkaas, waxaan u soo xullay dadnimadiisa, oqoontiisa.
Waxaan ku soo xullay Axmed Maxamuud ayaan beesha Makaydheere u soo xulay.
Kaasi waa nin dhallinyaro ah, waa nin Makhayldheere ah. Intaasoo dhan waanu soo xullay, xul baanu ku keennay. Inaad maaragtaase naga aqbashaan oo naga ajiibtaan baan ii rajaynaya.
Run ahaantii, markaan kala xulanayna xisbiyada, waxaannu xulannay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID baannu xulannay. Iyaga lafteedana waxaan leenahay xildhibaankaa nii soo xullay, karti baannu ku ognahay, oqoon baannu ku ognahay. Waxa weeyaan idinkana nagaa qabalan idin leenahay.
Anagoo ah beesha Makeeldheere, halkan waa laga sheegay, waxaana shaacinaynaa Axmed Khayre Maxamuud oo u sharaxan, ka sharaxan xisbiga UCID, una sharaxan golaha deegaanka ee Boorama.
Halkay xilka loo dhiibay ee tolkii u soo dhiibtay ee beesha Makaydheere Muuse Makaahiil ay u dhiibatay, Allaha ku xil iyo eedba tiro.
Ku matali karo golaha deegaanka isagoo haysta cududdii soo saari lahayd, suuro gelin lahayd inuu kursiga golaha deegaanka beesha Abubakar Makayldheere ama guud ahaan Makayldheere uu hanto.
Aynu u soo xullay aqoon-yahan xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud.
Waxa weeyaan Makaahildheere wuu u dhan yahay, Axmed Khayrena waxaa keenay deegaanka.
Waxaan aaminsanahay 100% inuu Axmed Khayre yahay shaksi waxtarkiisu muuqdo, oo haddii ay noqoto aqoon, ganacsi iyo inuu yahay aabbo dhalinyar oo reer qoys ballaaran haysta. Taas waxay caddaynaysaa kartidiisa.
Runtii waa xilli munaasaba iyo goor munaasaba iyo musharax munaasaba.
Musharax Axmed Khayre Maxamuud oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa kumanaankii shacbiga ahaa ee soo buuxdhaafiyey hoolka ayaa uga mahad celiyey kalsoonida ay siiyeen.
Waxa aad tihiin baad halkan ku xaqiijiseen, xuduuddiinna taageerada halkan ku xaqiijiseen. Yayna noqon doonin mid hoteelka aynu la soo gallo, balse waa inaan innaga oo sawirkaa quruxda badan dirnay mid ka sii qiimo weyn dirnaa oo aynu noqonnaa codka Somaliland oo dhan ugu sarreeya inaynu ku soo baxno, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan magiciinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo dadnimadeenna iyo ummadnimadiinna iyo mustaqbalkiinna quruxdiisa sida uu ku jiro aan geyn doono miisaska wax lagu qaybsado ee siyaasadda, hadday deegaan tahay, haddii ay qaranka tahay, haddii ay gobol tahay.
Xogayaha xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ee gobolka Awdal iyo xubin sare oo ka tirsan xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal oo dhankooga hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa markaa noo caddaatay Axmed inaanaan wax badanba annaan weydiin uu magacuna deeq.
Codkan inaad Axmed ugu ridaan baanu idinka codsanaynaa. Annagana xisbi ahaan waa noo sharaf. Inankiinaasina wuxuu la tartamayaa waa ficii weeyaan, ama idinkaa kor u qaadi kara ama idinkaa hoos u dhigi kara. Marka Axmed waxaan leenahay, caawa niyad sami ku seexa haddaad haysato bulshada intaa.
Waanan idin soo dhowaynaynaa Axmedna, saacaddaa laga bilaabo waan idinka guddoonnay.
Si kastaba ahaatee, munaasabadan ayaa ahayd mid hanaankeyga dhicitaan uu ku soo dhammaaday jawi ay farxadi ku dheehan tahay. Jaamac Dudeh, Somali Cable TV.
Banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa warkan Beledweyne kasoo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa taageero waxay u muujiyeen madaxweyne Farmaajo.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beled.
Beelaha Hawiye ayaa ka digay banaanbaxyada ay mar kale iclaamiyeen midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradka ah. Kulan ay isugu yimaadeen salaadiinta, nabadoonada iyo imaamyada beeshaasi ayaa waxa ay kaga soo saareen baaq nabadeed. Shirkan oo ah shirka afraad ee beelaha Hawiye oo ay maanta isugu yimaadeen salaadiinta, nabadoonada iyo imaamyada beeshaasi ayaa baaq loogu diray mucaaradka markale iclaamiyey banaanbaxyada lagu qaban doono Daljirka Daahsoon Jimcaha soo socda. Nabadoonada iyo salaadiinta kulanka ka hadasha oo ay qeyb ka ahaayeen Suldaan Cabdinaasir Jaamac iyo Nabadoon Iimaan Cumar Macalin iyo weliba sidoo kale Nabadoon Cabdi Maxamuud ayaa waxa ay ku baaqeen in nabadda laga shaqeeyo islamarkaana la baajiyo mudaharaadyada.
Dadku inay isdejiyaan oo mudaharaadyahaas ka fiirsadaan, aysan kusoo bixin oo naftooda aysan halligin iyo maalkooda iyo magaaladan oo amoodid in tusaalayaal badan magaaladan lagu bixinayo in dagaalla ka dhacaan, ama mid jooga ha noqdo ama mid ka maqan ha noqdo, in dagaallo loo carbinahayo. Marka in dadweynuhu ay arrintaas isma aqbalin oo is ilaaliyaan ayaanu ka codsanaynaa, waana ku mahadsan yihiin hadda ka hor sidii ay uga istaageen, iyadii baan ayaan ku celinayna. Walaalaha musharaxiinta ah oo madaxweynayaashii qarankan soo maamulay iyo ra'iisul wasaarayaashii ay ka mid yihiin, ayagana waxaan leenaha: walaalayaalow, madaxdayadii baa tihiin, dadkan baa u dhalateen, mas-uuliyad weyn baa idin saaran, horeyna waa idin saarnaan jirtay, haddana waa idin saaran tahay. Inaad hadda hogaamisaanna waa doonaysaan. Walaalayaalow, rabshadaha hubaysan ka daaya dalka.
Meel nabadaa doorasha ka dhacaydaaye, meel xabadi ka socota doorasha ka dhic maydee. Adinkuna ka shaqeeya doorashadii, mucaaradkuna ha ka shaqeeyeen. Meel nabadaa doorasha ka dhacdaa, meel nabada. Waxaan warkayga ku soo khulaasaynayaa, haddaan reer Muqdisho nahay, nabad, nabad, nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa, caafimaadaan rabnaa, amniyaan rabnaa, kala dambaynaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa. Waxaan idiin sheegayaa, magaalada Xamar habeenkii maxaa Siyaad Barre ka baxay aniga waa joog, caawana waa joogaa, adinkuna waa joogteen. Wiil mooryaana, wiil mujrima, wiil 10 tignikaa keligiis leh waa soo aragnay, waa soo ogaanay. Dowladnimaan rabnaa, kala dambaynaan rabnaa. Haddii madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday, hadduu hay-adaha dawliga ka dhammaaday, kala guur nabadeedaan rabnaaye, yaa la wareegaa? Hadduu ka dhammaada madaxweynaha wakhtigii, qofkee bedela? Qofkee bedela? Nabadaan rabnaa.
Ninkii maanta walaalkiis diida, berriyaa lagu diidaa. Waxaan 4 sano ahayd, Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre 2 sano ay u dhiman tahay, aan iska raacdayn oo dhibkaan aan ka haddii Farmaajo afar kale xataa loogu dara, hataa oo Ilaahay u qoro, waa waxa la tiriyey. Waa shalay idinkii qabtay tiradeeda dhammaatay, berriyay tiradeeda dhammaanay. Annaga nabadgelyaan rabnaa, annaga nabadgelyaan rabnaa. Ra-iisul wasaaraha warkiisa u hoggaansama, warkiisa yeela, taladiisa yeela. Hal su'aalaan rabaa marka inaan weydiiyo ummadda: war yaa doorasho diidan? Macal dadkeenna waxaa isku raacsannahay madaxweyne doorasho qabo. War madaxweynaha doorasho waa ogol yahay, horuu u sheegay, waa tanaasulay, waa tanaasulay, waa tanaasulay. Madaxweynaha doorasho waa ogol yahe, horta yaa diidan doorashada?
Ugu dambeynna waxaa kulankani ay isugu yimaadeen waxgaradka beelaha Hawiye laga soo saaray war-saxaafadeed ku qotomo baaq nabadeed.
Odayaasha Hawiye waxay caddaynayaan in aanan raalli ka ahayn dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhimaya deganaanshiyaha iyo caafimaadka dadka reer Muqdisho, sida banaanbaxyo rabshadooyinsan iyo wixii la mid ah. 4, odayaasha Hawiye waxay ka xun yihiin hadallada gafka ku ah dadka reer Muqdisho ee ka soo yeeray madaxweynaha Puntland. 5, waxaan dowladda federaalka ugu baaqaynaa in si degdeg ah ay u qabato doorashooyinka qaran, waxaana ugu yeeraynaa maamulada qaybta ka ah federaalka in ay aqbalaan qabsoomidda doorashooyinka. 6, waxaan dowladda ugu yeeraynaa in ay gudato mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta badqabka caafimaad iyo tan amni shacabka Soomaaliyeed.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aan weli aqbalin baaqii madaxweyne Farmaajo uu u diray ee ku aadanaa In ay kusoo biiraan shirka Muqdisho ka socda ee looga arinsanayo doorashada Soomaaliya ayaa waxaa haddaba telefishinka Somali Cable waxa uu weydiiyey shacabka Soomaaliyeed sida ay u arkaan.
Maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa magaalada Muqdisho ka socday shir kaas oo looga arrinsanayo arrimaha doorashada. Shirkaas ayaa waxaa ka qayb galayay madaxweynayaasha qaar ka mid ah maamul goboleedyada, halka laba maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland, aysan shirkaasi ka soo qayb galin. Jubbaland ayaa arrintaasi waxa ay sheegtay khalalaasihii magaalada Muqdisho ka dhacay aawadeed, maadaama amni aysan jirinna aysan halkaa imaan karin oo ay ka doorbidayaan in lagu qabto xarunta Xalane, halkaasi oo ay sheegeen in ay tahay halka keliya ee shirka ay ugu qaybgeli karaan. Madaxweynaha Puntland oo hadlay ayaa aad wuxuu ugu dheeraaday dhaleecanta madaxda dalka. Haddaba qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaa waxaynu la dhex marnay mikrofoonka, iyagoo aynu weydiinay sida ay u arkaan baaqa madaxweynaha oo mar labaad ugu baaqay in shirkaasi ay ka soo qayb galaan.
Yani digsi hal dhinac ka karsamo noqonayaa, wax Soomaaliya dhan wada leeyahayna ma noqonayso. Jubbaland iyo Puntland waxbay tabanayaan, in wax waxoodii laga xaliyo, musharaxiinta waxay tabanayaan laga xaliyo, oo waxa kaliya loo ordayo waxa waaye doorasho laisla wada ogol yahay. Doorasho laisla wada ogol yahay haddaad maqashidna, dee dadka dhan heshiis ku ah. Marka hadday maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland, marnaba doorasho oo ma dhici karto oo dhinac gaara loo qaato.
Waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin naagtaad rabo gabadhaydan ku siinaa kaa yeelima. Madaxweynaha shiruu ku baaqay, maruu ku baaqay, mar labaaduu ku baaqay, mar saddexaaduu ku baaqay, intaba waa laga diiday. Nimanka diidayna waa nimin ayaga aqligooda iyo fikirkooda ku socda ma aha, waa nimin dal shisheeye u shaqaynaya, waa nimin la soo dirtay, waa nimin la yidhi meesha soo Qasa, soo halleeya, soo khariba, dagaal sokeeya ka rida, dhibaato ka abuura, markaas kadibna iskaga soo baxa. Waxaa weeye, annaka shir tii madaxweynaha ku baaqay ayaan raacsannahay.
Gallaya maxaa waaye, xoogay yaraayoo daraad foodada dhacday ayay darteeda u xanibayaan. Waa ka soo qayb gali karaan. Maxay u soo qayb galaan? Dad Soomaaliyeed waaye, waana muwaadin, waana inay ka soo qayb galaan baa la rabaa haddii la yidhaah. Halka maxaan ku arkaa in la wada hadlo. Adduunyada maxaa waaye, adduunyada maxaa ka jiro? Wada hadal wax dhaa ka jiro. Qalin iyo buugaa lagu shaqeeyaa. Haddii qalin iyo buug lagu wada hadlo oo xabad aan lagu wada hadlin, xabadda ruuxa waa dishaa waana dhaawacdaa. Marka haddii la yidhahdo anaga kama soo qayb galayna, fooda ay dhacdana, taasna waa dhibaatadeed. Laakiin waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan.
Arrinkaas waxay hashu markay maqaarka diidayso daldalool bay ka fiirisaa. In yaroo mataqaanaaye maalin hal cisho ah oo yacni mataqaanaa qulqulada ka dhacday oo dee wax weyn oo la yidhaahdo waxaasaa dhibaatadaasaa ka jirta waddamada caalamkan la midnahay. Batigoonka Maraykanka ayay ka dhacaysay in albaabada gidaarada laga daadanayo. Innagoo alxamdulilah wax badan dhibaataa kama dhicin. Marka waxa weeyaan saasay tahay, iyana dad uma yeelanayo, ma odhanayo war waxaan way ku kala baxay, sharci baa lagu kala baxaya. Waxaan qabaa anigu hadday diidayaan oo ay ku qancayaan dalka mustaqbalkiisa iyo horu socodkiisa, ay ku qancayaan inay dad korjoogto ay samaystaan.
Shirkan kama dhacayo Bakaaro, kama dhacaayo, kamana dhacaayo Baaro Baxyo dhulkan, kama dhacayo, maxaa la yidhahdaa, Howlwadaag iyo Hodana kama dhacayo, madaxtooyadoo ka dhacaya haddii u badato. Hadda meesha lagu wada hadlayo waa meesha madaxtooyada. Hadday imaan waayaan waa cudurdaar ayaga ee u taallo waaye, laakiin beesha caalamka xukunto. Beesha caalamka imaan haddii dhan waa imaanayaan. Hadday imaan waayaan, beesha caalamkan waxay odhanaysaa dad kale magacaawda shaqada waa inaan loo dhutinin. Waddanka meelo badanoo ka soo gudbay, hadda wuxuu taagan yahay meel fiican. Meesha fiican hadday wax ka qaban waayaan in laga tashto, caalamka waa ogyihiin.
Meel kale haddii lagu qabto waxay noqonaysaa xagalayn ama xagjirnimo. Haddii gobolladoo kale gobol lagu qabto, gobolba wuxuu leeyahay maxaa gobol hebel loogu qaban waayey, isku tuurtuur baa imanaya. Laakiin shirka halka haddan lagu qabto waa federaal, waxa weeye caasimaddii hooyada, iyadaa ku habboon ninkii diidan iyo ninkii yeelaya labadaba.
Dadkii aynu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in Jubbaland iyo Puntland ay ka soo qayb galaan shirkan, iyagoo sheegay in ay tahay shirka tan keliya ee lagu xalin karo arrimaha doorashada ee khilaafka badan uu ka taagan yahay. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Sheekh Somow oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee sida aadka ah looga yaqaano geyiga Soomaaliya ayaa waxaa ugu baaqay mucaaradka iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya in ay la yimaadaan labada dhinacba tanaasul. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa qodobkani ku faahfaahinaysaa.
Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo ka qayb galay barnaamijka Fagaaraha Somali Cable ayaa sheegay in xilligan adag ee kala guurka ah loo baahan yahay isu tanaasul Si dadka iyo dalka loo badbaadiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ka codsaday in dalka doorasho lagu qanacsan yahay gaarsiiyo dalka, islamarkaana uu tanaasulo.
Tanaasulaa loo baahan yahay. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaa nasiib darro ugu filan haddii uu madaxweynuhu warkayga uu gaarayna inay tahay in la gaarsiiyo madaxweynihii shalay asiga ra'iisul wasaare u magacaabay ee soo xushay iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey, labadoodii oo wada jira inay xilka ku wareejiyeen ciidamadii qaranka oo asugu mas'uul ka ahaayeen, asugu oo mas'uul ka ahay, inay xabadeeyaan. Waxay ahayd hadduusan asugu amrin inuu fag yidhaahdo, u tago, raalli ahaada uu yidhaahdo, raaligelin buuxda uu siiyo. Dadka Soomaaliyeedna way qanci lahaayeen, madaxweynahana sharaf buu lahaa. Haddii uu amrana waa ayaan daro, haddii uusan amrin ee arrintaasu ay dhacday annaguna ka daba teginna waa ayaan darro kale. Waxaa loo baahan marka madaxweynaha ayay taladu ku aruursanta. Madaxweyne, xilkaagu waa dhammaaday, laakiin weli waxaa tahay madaxweyne xilkiisu dhammaaday oo ay tahay inuu doorasho dalka uu gaarsiiyo. Saa daraaddeed walaal madaxweyne, waxaan kugula talihaynaa haddaa culmo Soomaaliyeed nahay inaad tanaasushid wixii dhacay, aad mas'uuliyaddooda qaadatid, ka garawdid, dalkana aadna gelin halaag, burbur iyo in dib loo laabto, xalna ku imaamayo qoray iyo xabad. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, madaxweyne, meeshii laga keenay waad ogtay. Adigoo Amerika jooga ayaa dalka Soomaaliya laga saaray kumeel gaarkii, waa lagu marti qaaday, ra'iisul wasaare ka naqatay, muddaad nasiib ku lahaatay, magacaad ku lahaatay, magacii aad ku lahaatay sababteed ummadda Soomaaliyeed waxay garowsatay inay madaxweyne aad u naqatid. Yar iyo weynaa ku soo dhaweeyey, siyaasiyiintaa ku soo dhaweysay, magaalada Muqdisho cawdi lagu doortay, kulligeed xabad ayaa afisay. Waad ogeed, shacabka kulligiisa ayaa ku istaagay in madaxtooyada hoosteeda madaxdii xilka kugu wareejisay ciidankii qaranku ku wareero oo ku weeraro, adnaa goobjoog ahaato. Waa nasiib darro, waana taariikh madow oo ku taal. Waxaad ku dhaqi kartaa inaad tanaasusho iyo inaad u tagtid, raaligelin buuxdan bixisid.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, annagoo mar saddexaadba kaaga mahad celinayna ka qaybgalka Sheekh Somow barnaamijka Fagaaraha. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee xilligan kala guurka ah oo ay kuga xasuusan doonaan oo aada jeedi lahayd?
Laba qodob ayaan ujeedinaya. Labada qodob wuxuu khuseeyaa dadka la yidhaha saamileyda siyaasadeed, hadday yihiin madaxda hadda talada haysa iyo haddii ay yihiin maamul goboleedada iyo haddii ay yihiin musharaxiinta iyo haddii ay yihiin dadka weli aan midowga musharaxiinta ka mid ahayn asii kursi damac ka hayo. Hal fariinaa u diraa. Waxaan leeyahay, si aad u dhaxashiin cid kastoo in ka mid ah kursi oo sharfan oo carfaaya oo nabadeed oon dhiig ku daadan, tanasul badan sameeya.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ku nool magaalada Jowhar ayaa waxa ay maamulka Hirshabeelle ka dalbadeen in ay u sameeyaan biyo xireenno si ay uga gaashaantaan fatahaadaha webiga Shabeelle. Liibaan Laki ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Jowhar.
Iyadoo webiga Shabeelle xilligan guud ahaan in biyihiisu ay aada u yar yihiin, haddana qaybta uu ka maro magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu arkayaa carratuur webiga dhexdiisa ah, taasoo markii webiga uu biyo keeno laga cabsi qabo inuu fatahaad ka sameeyo magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka codsaday in dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar in carri bixin lagu sameeyo webiga dhexdiisa si uu u yaraato fatahaadaha ku soo noqnoqda webiga Shabeelle.
Waxaan joognaa hubigii weynaa ee Hubi Shabeelle, gaar ahaan qaybta Xiintoyda oo ku taalo gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar, Hirshabeelle. Haddii aan nahay bulshada ku nool degmada Jowhar, magaalo madaxda Hirshabeelle, waxaan macnaha aad dowladda uga codsanaynaa, maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka, dowladda dhexe. Hubiga waa ujeediin qaabkiisa sidaas yahay. Waxaas halis u yahay macnaha fatahaado xilliyada waqtigaanoo kaleenta marka oraxeedka sidaanoo kale oo loo gaaro. Waxaa dhaci jirtay waqti hore, waqtiyadii dowladda kacaanka, waxaa laga qaban jiray howl aad u fara badanaa laga qaban jiray. Hadda waqtiyadii dowladdii kacaanka markii burburtay kadib, waxaa dhacday hubiyadii macnaha khatar badan, cudur badan inay macnaha ay magaaladii meel walba baled iyo baadiyo ay ku faafaan. Bulshadii maadaama aad tihiin inaa dowladdii inayn wax noo qabo doonto, intaasaan ku codsanina insha Allahu tacaala.
Webigan in ciidda laga saaro, Ilaahay kuma darnaado, wixii sida geesaha misena tuulooyinka misena xaafadahan Kulmisoo kale, meelaha oo fatahaadda iyo waxyaabahaas oo ka keenayana in laga habeeyo.
Maxaa laga habay karaa marka shay marka uu culus yahay haddaa hal dhinac adiga ka qabatid, kaligaa iskuma dayi kartid in aad qaaddo, laakiin wuxuu ku wanaagsan yahay qof kuu garbiya haddii aad hesho, waa muhiim, shaygaas waad qaban kartaa. Anaga dad wax ma ka rabno inay waxna siiyaan, arsaaq Ilaahay ayaa noo hayo. Reer Jowhar nala yidhaaha, dalag baan tabcanaa, beero baan tabcanaa, laakiin waxaan rabnaa garab qabasho. Garab qabashadana ma aha wax aan cunno in nala siiyo, ee garab qabashada waxay tahay webigan ciidda ka buuxo, rafaadka ku sugan, dhibka ku sugan, haddana maanta la leeyahay macnaha alxamdulilah sida Jowhar waxay yeeshatay madaxweyne way yeeshatay nala leeyahay. Marka ilmaha haddii ay ooyaan waxay ku khasban yihiin aabbahooda in uu shibiyo. Marka maanta waxaan jecelnahay, Ilaahay kuma darnaado, dadkan meeshaan ku jiro beriga haddii ay barakacaan misena webiga uu ku fataho dhankan iyo Kulmis haddin kaga hadlo, beriga qof keligiisa marka uu kugu ooyo biil waad sii kartaa oo wax waad u qaban kartaa. Shacab isqaba haddii ay kugu soo ooyaan wax uma tara karto, waxna uma qaban karto. Balaayada in ay imaanin ayaa laga qabtaa. Marka balaayadana markay badato waxaa lagu kasaa dhibaatay keentaa, dhibaatadaasna anagana waana saameynaysaa, beriga dadka mas'uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ka ah Hirshabeellena way saameynaysaa. Maadaama webiga aan ku rafaadsannahay in naloo sheego misena maxay dhahan nii xusuusino in qaladna aynugu ahayd oo in aad idinka issoo xilqaantaan ay ahayd. Haddana maanta waxaan idin sheegaynay howl aad idinka mudantihiin in aad qabataan, xitaa haddii aad awood u weynin hataa waxaan idinku haynay xoog anagaa reer Joor aan iskugu soo maquuninayno, oolaadayna, xaasaskayna, walaalahayna meel walbay joogaan anagaa keysanayno, ciidda anagaa ka saaranayno, laakiin waa in aan garab idinka helnaa.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xayfow ayaa iyadana dhankeeda ka hadashay.
Maanta waxaan soo booqannay webiga Maro, gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo Balcad. Wuxuu taagan yahay xaaladan oo haddeertaan biyihii waa ka gursan yihiin. Waxaan ognahay fatahaadaha soo laalaabtay inay sabab u yihiin webiga oo haddeer aad arkaysaan dhulka la siman oo u baahan caratuur in loo sameeyo, maadaama annaga aan nahay bulshadii oo deegaankan haddii barakac u yimaadana waxa barakacaya dadkii deegaanka ay yihiin. Waan ognahay fatahaadaha saameynta ay ku yeesheen Hirshabeelle, hadday noqon lahayd Beledweyne iyo hadday noqon lahayd Jowhar iyo Balcad. Marka waxaa la rabaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo cid kasta ee barnaamijkan ka shaqaynayso, waxaa loo baahan yahay xilliga ugu fiican ee laga shaqayn lahaa haddii shaqo qaran la qabanayo oy muhiimad ay tahay webigan soo fatahaya mar walbana dhibaato u geysanaya shacabka Hirshabeelle. Waxaan ognahay dad masaakiina aan caawa inay dabka shitaan biri subaxdii aan shida karin inay ku baaba'ayaan oo guryahooda ay ku baaba'ayaan, ay qaxooti iyo rafaad ay marayaan. Marka bulshada ayadana bulshada naftirkooda qayb muhiim ah waay, hadday noqon lahayd ganacsato. Annaga dhallinyaradii gobolka Shabeellaha Dhexaan nahay, waxaan ka qaadanaynaa kaalinteenna oo ah maanta inaan indha indheena u imaanay iyo intii karaamkeena aan ka qaadanaynaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba wararkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable xilliga waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.